Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhiga tusaale. Barnaamijkan waxaan kuula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala waa hal tusaale oo tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaftankiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu ahayn qof xidhxidhan oo aan la kaftami karin, bal ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa la kaftami jiray. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa hal tusaale oo tilmaamaya bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sidii ula kaftami jiray. Anas ibn Malik radi Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, waxaa jiray nin baadiyaha ka iman jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ahaa oo magaciisana la odhan jiray Zaahir ibnu Xaraam. Ninkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu u imanayo waxbuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo hadiyeyn jiray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu ninkaasi baadiyihiisii ku laabanayo, isaguna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diyaarin jiray oo alaabihii uu magaalada uga baahnaa ayaa wuu diyaarin jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a saxaabigaa la odhan jiray Zaahir ibn Xaraam radi Allahu tacaala canhu oo intuu magaalada yimiday wax iibinaya oo alaabtii miyiga ka keenay waxa weye iibinaya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gadaal buu ka mucaanaqeeyey. Saxaabigaasi markuu arkay in waxa weye xaggiisa dambe lagu dhegan yahay, muu garanayn cidda waxa weye xaggaas waxa weye saa u garbaduub qabatay. Markaasaa waxa uu yihi, war isiidaa ninkay hayaa waa kuma? Balse wuxuu dareemay markuu daymooday inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Isna ismuu dhibinbe, dhabarkiisa laabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxa weye shariifka ahayd baa uu kusii dhejiyey. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ninkaasi la kaftamaya baa waxuu ku yidhi, war addoonkan yaa iga iibsanaya? Waxaana la tilmaamaa saxaabigaasi inuu wejigiisu ahaa weji waxa weye waxoogaa aan qurux badnayn. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi isagoo la kaftamaya ku yidhi, war yaa iga iibsanaya addoonkani? Saxaabigaasi waxa ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, hadday saas tahay oo laga kaa iibsanayo, waxaad heli doontaa anigoo ah mid raqiisa, bimacnaa qof raqiisana oo ciddiga kaa iibsan mayso. Balse rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaftankiisii bishaaro ugu xujisiiye, wuxuu ku yidhi, adigu Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala kama tiid mid raqiisee, qaali ayaabaad ku tahay. Saasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa mid asxaabtiisa ula kaftama oo muu ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof xidhxidhan oo aan la kaftami karin. Innagana waa lainooga baahan yahay inaynu tusaale ka dhigano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.